Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha ka socda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan oo laga hirgelinayo terminaal weyn oo ka kooban qaybo kasta oo garoon uu leeyahay, islamarkaana loo dhisayo si casri ah oo uusan garoonka Muqdisho horay u ahayn. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada ayaa kormeeray dhammaan qaybaha garoonka dhismihiisu socdo ka kooban yahay, isagoo warbixin ka dhagaystay injineerada shirkadda Favori ee dhismihiisa ku howlan. Dhismaha terminaalkan cusub oo aad u ballaaran ayaa waxaa maanta ka socday shaqo ballaaran oo ku dhow heer dhexdhexaad ah, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanay shirkadda Favori horumarinta ay ka wadda garoonka Aadan Cadde muddada kooban ee ay joogtay, isagoo xusay in dalku isbeddel horumarineed galay xilligan.
Maanta waxaan soo booqannay dhismaha airboortka caalamiga ee magaalada Muqdisho, airboortka Aadan Cabdulle Cusmaan, oo howl dib u dhisa ama dib u habayna ay ka socoto. Muuqaalkiisa sida idinkaga muuqdo, oo aan rajaynayno in uu dhowaan uu muuqaalkiisa markuu dhammaystirmo airboorada caalamiga ah muuqaalka ay leeyihiin iyo adeegga ay leeyihiin iyo waxaasoo dhan ay ka muuqan doonaan. Waa horumar runtii weyn oo dalka Soomaaliya dib u dhiskiisa, muuqaalka wejiga dalkana runtii wax badan ka bedeli doonta haddii aan la yidhaahdo. Shirkadda Favori oo maxaan ku idhahdaay uu madax ka yahay Mr Suleymaan ayaa mashruucan dowladda Soomaaliya heshiis kula jirta ayaa dhaqan gelisay. Waan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed beryihii hore shaki badan, shirkaddan maxay qabanee, maxay samaynay airboortka ayadama maxaa faa hadda in la arki karaan u malaynayaa dowladda Soomaaliya markii shirkaddan ay heshiiska la gashay iyo wixii ka soo baxay. Wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka runtii wax badan ayay ka qabatay sidii muxuu mashruucaani uu dhaqso ugu kici lahay oo hana qaadi lahay. Shirkaddanna waad arkaysaa, Soomaaliya lama tegi karo, lama aadi karo iyadoo la leeyahay inay intaanoo lacaga gelisay.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale u sheegay shirkadaha caalamiga ah iyo adduunkaba in dowladda Soomaaliya ay dhiiri gelinayso soona dhoweynayso cid waliba oo dalka wax ku soo kordhinaysa, isagoo dhinaca kalena tilmaamay in dekedda Muqdisho isbeddel laga filayo dhowaan.
Caalamka iyo shirkadaha Soomaali iyo ajnabi waxaan u sheegaynaa dalku howl baa ka qabsoontay, howl kalena way ka qabsoomi kartaa, fursadana way ka jiraan. Ha la yimaado dalka, ha la maalgashadaan leenahay Soomaali iyo caalamba. Annagu waxaan rabnaa dalkan sida ugu dhaqsiyo badan ee suurtagalka ah inuu dib u dhismo sida ugu fiican oo maslaxadda ummadda Soomaalida ku jirto. Kow waa in facilitieskii iyo infrastructurekii adeeggii inuu soo noqdo. Marka labaadna masaalixda adeeggan ka imaanaysahay dowladda shacabka Soomaaliyeed qaybta ugu badan inuu mar walba qaato iyo qaybta ugu muhiimsan. Marka sidaan waa sidaan dhowaan dekadda Muqdisho ayaan ka rajaynaya ayadana isbeddello waaweyn inay ka dhici doonaan. Dalkuna caafimaadka isbitaallada iyo wixii waad aragteen, dalkuna dib sidoo guud ahaan. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso dalka Turkiga. Ma aha oo keliya dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya kaalmaynaysa keliya, laakiin private sectorka Turkiga ayaa yimiday oo beesadoodii Soomaaliya gelinaya. Taas lafsadeeda waa arrin kale oo aad iyo aad u xoog badan.
Dhinaca kale, maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo saadaasha hawada, Injineer Cali Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay in qaybaha garoonka ee hadda shaqeeya laga guuri doono marka uu dhismahan dhammaado, isagoo faahfaahin ka bixiyey qaybaha terminaalkan cusub uu ka kooban yahay.
Dowladdani waxay aragtay in ay jirto baahi weyn oo la xiriirta xagga terminaalka, inuu dumana ay suuragal tahay, dhowr jeerna maaragtay ay biyo iyo waxyaabo ay soo galeen, iyadoo weliba ay biyahaas korna xataa ay kasoo daadanayeen. Marka waxay dowladdu go'aansatay in ay heshiis la gasho shirkaddan Turkiga ah oo la yidhaahdo Favori si ay u dayactirto ama dib u habeyn buuxda ama bedelaad ugu samayso garoonkii. Marka indhaindhaysana waxaa soo baxday inaan garoon terminalka hore aan la isticmaali karin oo completely la keeno terminal cusub ka ballaaran, maaragtay, ka nidaam ahaan ka qurxoon. Terminaalka cusub wuxuu ka koobnaa doonaa international departure, international arrival, domestic arrival iyo domestic departure iyo VIP oo dhismeedu noqon doono two floor. Waxaa kaloo dhismahaas la socda ooda idinku arkaynina towerkii dayuurada laga hagaayay oo ka muuqda gadaashiin meeshan hadda xafiiskan ku yaal. Dhulkan uu ku fadhiyo terminaalka hore iyo departureka hadda laga baxo, intaasoo la isku xiro iyo xafiiska aan joogo, kulliba waxay noqon doonaan qayb ka mid ah parkingka dayuuradaha la dhigo.
Insha Allah mustaqbalka soo socda waxaa kaloo jiri doona hotel weyn oo gadaal kaga beegnaa doona. Hoteelkaas waxaa loogu talagalay transit crewga iyo maaragtay ciddii shaqaalo aho meelaha joogta.
Dhismaha terminaalkan cusub ee garoonka diyaaradaha ayaa ah mid soo jiidanaya indhaha, iyadoo uu aad uga ballaaran yahay kii hore, waxaana uu qayb ka yahay horumarinta ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay dalkeenna muddada koobnayd ee 2da sano ahayd. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.